Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Maxamuud Maxamed Adar. Waa gabaygii Xirsixidh. Xirsixidh macnihiisu waxaa weeye balaayada adduuniya midda aakharaba Ilaahay in laga magangalo, laga xirsixidho. Asalka gabaygu wuxuu ahaa dardaaran ku socday gabadh yaroon dhalay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna waa khuseeyaa. Xabsoy aabba, waadigii lahaa garasho xeel dheer, xubin layga beero qalbiga xoojisaa tahay, xogta iyo xaqiiqada jirta iyo dunidan xaalkeeda xog ogaal waxaan ahay wax badan xaadir u ahaay. Inta aan xabaal laygu ridin, maqal xuruuftayda oo xiska ii fur, aabbow talan kuu xawilayaay. Shirkiyada xaluushiya kufrigan xeesha lagu daabay, bidcadaa xariirtii dharkii xidhatay diibaajka ee laga xanibo ruuxii fala xawdkii nebigeen, xaqdarradan bulaashiyo fidnada xawli soconaysa, xirsi xidho, xijaabkana ha dhigin, xoogu bara diinta tawxiid xaqiiqada wataa lagu xoroobaaye. Xaqa Eebbe kugu leeyihiyo gara xuquuqdiisa, xurmadiyo ka baro hooyadaa nolosha xeerkeeda, xigtadaada adigoo yaqaan haybta kugu xeeran, xigaal weeye Soomaaliduye, xanaf ha gaadhsiinin. Xasadkiiyo xiqdiga duugma iyo urxabaalnimada, xurguftiiyo xasarad aan damayn, xaajo lagu daalo, xujo aan furmayn iyo dagaal marada loo xayto oo sidii qof xayraan ku dhacay xaydhka la caddeeyo, xasanaadkii aakhare jiray kaa xayirayaani, xasilooni weligaa ogow, xeeri sharaftaada. Xaawaley xin baa lagu yaqaan, xaawaley xin baa lagu yaqaan, way isxaqirayaani. Qaar baa xankoobsada guryaha oo xan miidhane, inta been xawaash lagu daray wada xadreeyaane. Xumaan ay dad kale leeyihiin abid ha xaalaynin. Xalaal weeye guurkuye, xalaal weeye guurkuye, haddaad guri u xiisooto, inkastuu xirfado loo bogiyo xoolo badan sheegto, xarragada kuwaa moodaya qaar dambaha xaydan ee kala fogeeyey xaglaha timaha qaar xiira ee sidii dhurwaa xays ku da'ay dhinac u soo xoodan, xulufada ibliiskiiyo kuwaa xooray dhaqankeennii, xadhiggii Ilaahay nin jaray xaraf ha weydaarsan. Maxishoodaha ay balwadi xaaqday sharaftiisii oo xawlmariidkiiya ka guban xunshadiya laabta, oo daamankiisii xoqmeen xagashadii qaadka, oo xiska iyo xusuustuba lumaan xagal hadduu waayo, waa xoolo laba raad lahoo gabay xilkiisiiye, xaashaa lilaahi ha gelin xerada shayddaanka. Maal xerada buuxshiya dadkii xoolo laga raaciye, xusullada intay wada godeen xoogsi loo baday, xeer iyo xuduud soo celshiya ma laha xayndaabe, xaaraan quutayaal baabatiyo xuubsatiya tuuga, xalaal miirad noqo, yaadan gelin xorodkii naareede. Xidigaha intaad beegsatood xayga sare dhaafto, xidigaha intaad beegsato ood xayga sare dhaafto, xabiibkeennu inantuu dhaliya xaasaskii nebiga, Xafse Cumar, xertii Caa'ishaad, Xaaris gabadhiisii, xikmaddii Khadiijiya Asmaa bare xishoodkoodii, hablihii xurmayn jiray sunnada xiga dariiqoodii. Maalinkan xigaaladu waxtarin xoogga iyo xeeshu, xusuusnaw xisaab aakharaad, xaalku waa halise.